Wasalam. Marka hore salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cid kasta oo ciddii fikirka lahayd iyo ciddii ka caawisay iyo cid kastoo input ku dartay hawshan aynu u fadhino oo aada u qiimo badanna, iyagana waanu mahadnaqaya. Waxaan ku horeynayaa runtii arrintii ugu dambeeyaa ka soo gaadhay Professor Mubaarak Ibraahim aaru sharaxayay ee ahayd dhallinyarada in lagu tartansiiyey inay soo bandhigaan mashruuc ganacsi oo ay ku qancin karaan maalgashaday. Aada iyo aad baan runtii arrintaa usoo dhaweynayaa. Dadka sida joogtada u daawada ula socda baan ahay. Arrin aada loogu baahan yahay wey, waayo fikirkii ahaa arrinku intuu markuu jaamacadda ka qalin jabiyo inuu CV u qaybiyo, kolba xafiis geeyo, inuu muxuu ahaa ka fikiro inuu isagu mashruuc uu diyaariyo oo maalgashi u raadiyo, waa arrinta dalkeena ka suuragala, iyagana mustaqbalkooda ku hagaagayo, runtii shaqala-aantana qayb ka qaadanaysa, muxuu ahaa inay suusho qayb ka qaadanaysa. Waxaa kaloo runtii maadaama mas-uuliyiintii iyo bahdii waxbarashaduba ay fadhiyaan, mar walba waan idhaahdaa waxaan soo jeedinaya aqoonta la bixinayo iyo fursadaha dalkeena ka jira, kuwa maalgashi iyo kuwa dalkeena ka jira ee shaqo, in la iswaafajiyo. Waxa ugu badan runtii masalan habeenkii dhoweyd mashruucii ugu qurux badnaa ee xalata muxuu ahaa runtii aan ka daawaday wuxuu ahaa inankii malmalka. Haddana waa facultyka ugu yar ee ardayda ugu yar ay dalka ka barato. Waxyaabaha runtii muxuu ahaa aada muxuu ahaa emphasiska loo saaro jaamacadaha. Runtii waxaan odhanayaa in aada iyo aad maaragtay inay muxuu ahaa culayska ugu saaraan facultieska opportunityga iyo muxuu ahaa waxyaabaha aynu leenahay sida xoolaha, beeraha, waxyaabahaasoo kale in culayska la saaro, la baro, waayo ardaydii iyo waxaynu leenahay ba isma yaqaanaan. Sidaa awadeed kama fikiri karaan. Kol haddaanay aqoon u lahayn qofkii kama fikiri karo. Marka arrintaa runtii waxaa kaloo runtii iyaduna aynu aada ugu baahan nahay, shaqada dalkeena imika ka furan waxa weeyaan technicians. Dalkeena ma jiro technicians skilled ah. Dalalkuna inagoo inala midina waxaa horumariya shaqaalaha technicianska, farsamo yaqaano. Dalkeenu waxaan kasoo jeeda shirkadda Daryeel Construction. Haddii 100 ay arday soo baxay waanu shaqaalaysiin karaa, laakiin ma qaadan karo afar arday oo ka soo baxay muxuu ahaa admin and finance. Ma qaadan karo, meel uma hayno. Xafiiska afar inan baa ka shaqeeya ku weli, laakiin shaqadaas muxuu ahaa man powerkee laga shaqeynayo farsamadu waa shaqo furan. Horta ardaydu iyagaa samaysan kara sharikadooda, Daryeeloo kale ay samaysan karaan. Hadday shaqadaas soo bartaan, Daryeeloo kale ayay samaysan karaan oo iyagaa sharikadooda abuuri kara. Sidaa aawadeed waxaan soo jeedinayaa in la abuuro macaahidda farsamada gacanta oo ay soo baxaan xirfad yaqaano. Iminka dalkeena dibaddaa looga soo shaqa. Bengaali baa jooga, Hindi baa jooga, Yemani baa jooga, Masri baa jooga, Etoobiyaan baa jooga. Fursadday arkeen, fursadda shaqee dalkeena ka jirtaana waa taa. Markii inagu aynu baran weynay macaahid laga soo baxo oo ay dadku wax ku soo bartaana la samayn waayey, fursaddina muuqatay, dibaddaa looga soo shaqa tegay. Kumanaan kun oo qof oo shaqaalo maxaa xirfad yaqaano adduunyada ka yimi oo shaqadaa garanaya ayaa ka faa'iido iminka lacag ka dira oo muxuu ahaa fursad ka sameeya. Arrintaa aad iyo aad baan hoosta uga xariiqaya. Baahida koowaad ee dalkeena tali halku ka fadhidaana waa taas. Labadii qodob ee maalintii dhaweed laga hadlayay runtii haddii aan runtii sii dul taago, annagu ganacsata ahaan, arrinta koowaad ee muxuu ahaa sicir bararka, runtii arrintaa waa sixi lahay. Mushkiladayna haysataa sicir barar maaha, waa sarif barar. Waxaanay leedahay waayo alaab badeecaddu ma kicin. Badeecaddu marka caalamka la eego kal hore maanta maantay jabantay. Wixii dibadda laga soo siinaya halkan waxa laga siinay kiishka sibira ee kal hore siinayay $8, iminka $4 iyo 8 senti baa siiya. Markaa muu bararin, hoos buu dhacay. Ee waxaa bararay sarifkii, qiimihii shilinkeenna ayaa bararay. Arrintaasuna waxaan is leeyahay waxay ku taagan tahay laba lugood bay ku taagan tahay. Cudurkana haddii aanad fahmin ma daweyn kartid. Arrinta koobaad waxa way kalsooni darro. Dhammaanteen lacagteenu waxay lumisay kalsoonidaynugu qabtay. Ma jiro qof Somalilandana, mas-uul ha ahaado ku doonaba ha noqday, kalsooni ku qaba. Qofku cabsi buu ka qabaa hadduu $100 lacag u goyso maanta haysto, aroorta inaanay lacagtaasu valuega maanta leedahay aanay ahayn. Sida aawadeed wuxuu ku dadaalaya inuu maanta bedelo oo lacagtii muxuu ahaa lacagtii Somaliland ku haystay inaanu la seexan ee uu dollar hore ilow ilow caawa uu helo. Cabsi uu ka qabo aroorta waxbaa iska dhimaya. Waa ta keentay xataa shaqaalaha dowladdu qof ma jira intuu mushaharkiisa qaato jeebka ku haysto bishii ku lacagtiisa Somaliland shilinkaa ku dhamaysta. Qofku markuu mushaharka soo qaado markiiba wuxuu la tagayaa sarifle, wuu bedelanaya. Maxaa ku keenaya? Cabsi lacagtan in valuegii iyo muxuu ahaa purchasing powerkeedii inay lumiso. Sida aawadeed wuxuu isku dayaya lacagtii inuu ku haysto doolarnimo lacagta. Arrintaas haddaba halkeebay ka timi? Taariikh bay lahayd.
94-kii markii lacagta lasoo daabacay waxay la koogsatay dagaalkii sokeeye. Dabeedna waxay ku xanibatay lacagtu Berbera, Hargeysa, Gabiley. Saddexda gobole bariga lagama qaadan jirin, gobolka Awdalna lagama qaadan jirin oo bir baa ka socotay. Inta kalena waxaa ka socotay Somaliland shilin baa lacagtii gimbaarka ahayd ayaa ka socotay. Lacagtii dabeedna waxay qiimihii ku luminaysay dharobaco. Xataa Hargeysa, suuqa Hargeysa waxaa looga yaqaanay 95-kii, 96-kii ilaa 98-kii haw hoyan baa loolan jiray. Marka qofku wax kastoo soo galo wuxuu isku dayi jiray inuu saacaddaasba uu bedelo oo dollar helo. Laga bilaabo xilligaasaa dabeedna waxay bilaabatay qofkii ganacsatadii baa ugu horreeyey waxay bilaabeen awal ganacsadu markuu badeecadda soo dejiyo ee uu soo cashuuro shilin buu ku qiimayn jiray. Dabeedna lacagtiisaas iyo hantidiisa u taalla bakhaarka asadka haysta waxa ugu qiimaysnayd shilin baa ugu qiimaysnayd. Markuu wax kaa iibinayo wuxuu kuu sheegayay shilin intaasoo boqoloo kun, intaas 50,000, 40,000, 100,000, waxaasuu odhanayay. Qofkii markii masal maanta uu iibinayey, uu iibiyey alaab buu iibiyey $1,000 u dhiganta, shilin sarif buu waayey galabta, aroortu waayey. Saa dambe lacagtii uu faa'iidada qabay laga yaabo 30% 40% inay u saarayd, saa dambe khasaaru ku jiray. Dabeedna markaasay bilaabatay inay joojiyaan ganacsatadii inay wax ku iibiyaan shilin oo ay lacagtii, muxuu ahaa, badeecadoodii doolarkii ku baaqi yeelaan, doolarkiina ku baayacaan. Sidaa aawadeed arrintaa kalsooni darradaas waxay abuurtay dimaankii doolarku 100% bay, muxuu ahaa, 200 bay kordhisay. Oo masala haddii ay 10 qof u baahnaayeen, dhammaanteen maanta waxaynu u baahan nahay inaynu doolar haysano, caawa jeebka doolar usayno. Dabeedna arrintaas kalsooni darradaas arrinta xal u baahan waxa weeyaan in, muxuu ahaa, mushkiladayna haysta waxa imika baahida doolarka waxa abuuraya cabsi inaga inagu jirta ee maaha baahi rasmiya maaha. Oo qof kastoo Somaliland wuxuu doonaya caawa inuu jeebkiisa doolar ku jiro, dee doolarka inagu ma lihin. Arrinta waxaa salka ku haysaa waa taa. Arrinta labaadna waxa weeyaan waa jaadka, ama ha laga naqarsado ama ha loo badheero. Habeen walba waxaynu doonaynaa $1.7 million inaynu xuduudda ka saarno, jaad ku soo iibsano. Labada mushkiladood arrinteenu saarantay waa halkaas. Haddaan loo badheenin, labada xal loo helinna, waxaynu samaynaa mulguidkuun baa la dhahayaa. Aniga fikirkaygu waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.